Somaliland sidee bay uga badbaadi kartaa khataraha dhaqaale burburka maanta adduunyada iyo Geeska Afrikaba ku soo socda? Inay Somaliland haysato hanti ku filan oo ay kaga baxda marxaladahan, hanti ku filan oo ay mustaqbal ku dhisato. Ilaahow qarankeenna iyo bulshadeenna Somaliland inoo xafid. Aamiin. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa Somaliland sidee bay uga badbaadi kartaa khataraha dhaqaale burburka maanta adduunyada iyo Geeska Afrikaba ku soo socda. Ee ku soo dhowaada. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii looga badbaadi lahaa khataraha dhaqaale burburka mustaqbalka dhow, waxaa muhiima inaynu fahamno xaaladda dhaqaaluhu maanta adduunyada ku jira waqti xaadirkanan joogno. Laga bilaabo 2020kii, markii adduunyada dhammaanteed ay saamaysay aafadii COVID-19, wuxuu caalamku galay hoosudhac dhaqaale oo ilaa maanta aan laga soo kaban. Hoosudhacii dhaqaale ee ka yimid COVID-19ka waxyaabaha u sabab ahaa waxaa ka mid ah: 1, wax soo saarkii adduunyada oo hakad galay oo loo yaqaano reduction in global production. 2, shidaalkii adduunka oo qiimihiisu kor u kacay. 3, isku socodkii badeecadaha amba baac mushtarka caalamiga oo joogsaday. 4, sicir barar xad dhaafa oo saameeyey awoodda wax iibsiga amba waxa af Ingiriisiga loogu yaqaano purchasing power. Guud ahaan afartaa qodobeen xusnay iyo kuwo kaloo badanba waxay hakad geliyeen dhaqaalihii caalamka ee xawaaraha ku socday ka hor 2020kii. Haddaba Somaliland oo ka mid ah dhaqaalayaasha adduunyada ugu yar oo dhaqaalaheennu uu ku tiirsan yahay: 1, dhoofinta xoolaha nool. 2, adeegga dekedda caalamiga ee Berbera. 3, dakhliga iyo cashuuraha inaga soo gala kastamyada qaranka. 4, lacagta qurba joogtu ay soo dirto. 5, iyo deeqaha horumarintii caalamiga ee lagu ururiyo Sanduuqa Horumarka Somaliland amba Somaliland Development Fund. Haddaba saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dhaqaalaheenna amba dalkeenna dhaqaalo burburka caalamku maanta dhowrkii sane ugu dambeeyey soo maray iyo la sheegayo inay dhowrka sane soo socoto lagu jiri doono? Guud ahaan dhaqaalaha marka laga hadlayo wuxuu u qaybsamaa macro ama microeconomics. Macro waa dhaqaalaha weyn, dhaqaalaha guud, dhaqaalaha qaranka. Microna waa dhaqaalaha qoyska, dhaqaalaha shakhsiga, waa dhaqaalaha heerka hoose. Barnaamijkan maanta waxaan xoogga saari doonaa qaybta labaad ama microeconomics oo ah dhaqaalaha shakhsiga, dhaqaalaha qoyska, dhaqaalaha dadka. Xaqiiqada maanta aan indhaheena ku arkayno, 3dii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay la daalaa dhacaysay sixir barar dhaqaale oo bulshada guud ahaan saameeyey oo raadkiisii ilaa maanta bulshadeennu ay xoog u dareemayso. Sicir bararka Somaliland haysta waxyaaba badan buu saameeyey. Waxaan rabaa inaan afar qodob oo muhiima dadka u xuso. 1, qiimo u dhaca ku yimid shilinka Somaliland. 2, sicirkii shidaalka qarankeena dhex yaalla oo aan kala simanahay adduunyada inteeda kale oo kor u kacay. 3, qiimaha maciishadda amba quutal daruurigii oo kor u kacay. 4, qiimaha hantida maguurtada ee bulshadu leedahay oo hoos u dhacay. Markaad afartaa qodob iyo qodobo kaleba aragto, waxaad dareemaysaa siduu sicir bararku u saameeyey nolol maalmeedka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su-aasheenaan kusoo noqonno: sidee baa looga badbaadi karaa burburkan xaaladan dhaqaale? Sidee baa loo soo kaban karaa? Sidee baa waddadii horumarka amba horumar dhaqaale dib loogu noqon karaa? Jawaabtu ma adka. Dee innakoo adduunyadu ugumaynaan horreyn, dad badan oo kalaa soo maray oo marxaladahan soo marnay marxalado ka badanba soo maray oo soo dhaafo, kasoo gudbo, ka badbaadiy. Caalamka maanta haddaad eegto wadamada dhaqaalahooda ugu waaweyn yahay amba wadamada koray, badankoodu hal mid bay ka wada sameeyiin. Waxay xoogooda saaraan oo ku foofan yihiin siday u heli lahaayeen isku filnaansho dhaqaale, si ay u heli lahaayeen adeegyadii aasaasiga ay kaga badbaadi lahaayeen markuu caalamka dhaqaalihiisu xumaado, siday bulshadooda iyagu ugu filnaan lahaayeen. Innakuna saas leegu malaynaga rabaa. Isku filnaanshaha dhaqaale ee maanta adduunyadu iyo wadamada kaloo dhanba ay u ordayaan waxay kaa caawinaysaa amba waxay kaa yaraynaysaa ku tiirsanaanta alaabaha waddanka bannaankiisa laga soo dejiyo oo caalamku dhaqaalihiisu saameyn xoogle ku leeyahay. Waxyaabaha ka mid a waxay tahay cuntada waddanka bannaankeeda laga keenayo. Dee dhaqaalaha caalamku markuu hoos u dhaco, uu sicir barar imaado, wax kastaa cirka u kacaya. Laakiin haddaad isku fillaasho keento, adigu cuntadaadii amba waxaa ugu muhiimsanaad qarankaaga gudihiisa ka soo saarto, dee sicir bararka caalamigaa saameyn badan kuguma yeelanayo.
Haddaba bulshada Somaliland guud ahaan, hadday tahay dowlad, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay ashkhaas caadiyaba, waxaan u soo jeedinayaa in xoogga la saaro sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka dalkeenna, in xoogga la saaro sidii dadkeenna loo shaqogelin lahaa, in waxaan af Ingiriisiga lagu dhaha food security amba cuntada iyo dawooyinka iyo waxyaabaha inoogu muhiimsan dalkeenna in laga soo saaro, sidii aynaan ugu baahan wax bannaanka laga soo dejiyo oo sicirkiisu ku xidhan yahay sicir bararka maanta caalamka ka socda amba waxyaaba kaloo badanba. Waanagaho in badan baa laga hadlay wax soo saarka dalka iyo in la kordhiyo, laakiin maanta baahi baa timid. Maanta lagama maarmo. Maanta waa danta guud baa ku jirta in wax laga qabto. Ma aha markii khudbado siyaasiyiin la odhan jiray wax soo saarkaan kordhinayna, waxaanaan qabanayna. May, maanta badbaadada mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ee dalkeenna ayaa ku xidhan in wax soo saarka dadkeenna iyo wax soo saarka dhulkeennaba la kordhiyo, taasoo inaga saacidaysa inaan yarayno ku tiirsanaanta alaabta bannaanka laga keeno, hadday noqoto cuntooyin, hadday noqoto dawooyin, hadday noqoto shidaal iyo wax kastoo kale. Haddaad eegto waddamada inoogu dhow maanta oo dalka Etoobiya ay ka mid tahay amba dalka Kenya oo labaduba Geeska Afrika ku jira, haddaad eegto 30kii sano amba 40kii sano ugu dambeeyey, xoogga waxay saarayeen inay wax soo saarka qarankooda kordhiyaan, inay warshadayntooda kordhiyaan, inay beerahooda kordhiyaan, inay shidaal dalkooda kasoo dhex saaraan. Hadday nahay Somaliland, dhul beereed waan leenahay, dhul warshado laga sameeyo waan leenahay, shidaalna waan leenahay. Waxaan u baahannahay isqabqabsigeenna iyo balaamacniga intaan ka baxno inaan xoogga saarno sidii waxa dalkeenna ka soo baxa aan u soo saaran lahayn oo aan ugaga badbaadi lahayn khatarahan maanta adduunyada. Waanay caddahay oo dadkoo dhanba maanta way ogsoon yihiin inay Somaliland haysato hanti ku filan oo ay kaga baxda marxaladahan, hanti ku filan oy mustaqbal ku dhisato, hanti ku filan oy iyadu waddamo kaliya adduunyadaba quudiso. Laakiin innagaa laynaga rabaa inaan fahamno, innagaa laynaga rabaa inaan hantidaa intaan soo saarno wax ka dhigno. Waxyaabaha aan u baahanay inaan xoogga wax soo saarka iyo isku filaanshaha ka bilaabnana waxaa ka mid ah: 1, horumarinta tayada xoolaheenna iyo caafimaadkooda. 2, kordhinta wax soo saarka beeraha dalka. 3, kordhinta kaydka biyaha dalka. 4, soo saarista shidaalka dalka. 5, dhiirigelinta warshadaha dalka. Haddaba innagoo ka duulayna qorshaha horumarinta qaranka amba waxa loo yaqaano Somaliland National Vision 2030, waxaa hubaala haddii shantaa qodobeen xusnay si wada jira loo hirgeliyo inaanu qarankeennu cid kale u baahanayn, inaanu sicir barar iyo dhaqaale burburka adduunyadu ina saamaynayn, laannu wax kastoo daruuriyan u baahannahay dalkeennan ka heli karnaa. Ilaahow qarankeenna iyo bulshadeenna Somaliland inoo xafid, aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Dee like iyo subscribe iyo commentiga noo soo kordhiya, barnaamijkana faafiya. Haddaad Somalilander tahay ood og tahay maanta waxa dalkeennu u baahan yahay, halkii aan waxyaaba khaldan faafin lahayn oo isku wada ognahay, bal waxaad faafisaan warkan loogu talagalay inuu bulshadeenna baraarujiyo, inuu bulshadeenna kiciyo, inuu bulshadeenna horumar gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo aragti dambe.